Yaa si fiican mudayraasha uga hadleen arrintan, waa lagu dheeraaday. Saddex arrimoo yaryar baan dul taagayaa. Waa ta koowaade, alxamdulilah rabbi caalamiin, doorasha inoo dhacday si fiican bay ugu qurux badnayd, wax rabashi kama dhicin, laakiin side effect bay leedahay. Dad baa ka maqan, waa in sababtaa la baadhaayoo dadkaa ka maqan maxay kaga maqan yihiin ee aan golihii soo gelin, golayaashii soo gelin, maxay u soo geli waayeen? Waa inay timaado oo la isweydiiyo, ilaa cid laga maarmo oo Somaliland ma jirtiin. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad, arrin baa soo noqnoqda, dad dhallinyaraa iyo calamo la soo baxa baa la leeyahay. Dowladda in fact wax badan oo caynkaasa kamaan maqale, laakiin shacabka Hargeysa jooga waxaad mooddaa marka la yidhahdo Boorama maxaa ula calamaa lala soo baxay oo ciyaal baa calama la soo baxay, in dareen iyo si khaasa loo dareemaya baad mooddaa oo looga damqanayo. Nin jooga Somaliland magaalo degan oo aan Xamar joogini ma jiro. Ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jooga, waa reer Hargeysa. Ra'iisul baarlaman baa jooga, aqalka sare xukuma, waa reer Hargeysa. Waxaa markaa dadka qaar uun ay damqashadu uga imanayso maan garan. Maalin dhowta waxaa igu maqaalaa, waaba soo wadaa, wasiirka maaliyadda aqaluu halkan ku leeyahay waa reer Boorama, daaruu ku leeyahay fooqya halkan Hargeysa. Kuwa Ingiriiska ka yimaadee fooqyada kule unbuu la mid yahay. Maalin dhaweyto waxaa la sheegayay wiiluu dhalay oo la xidhay, nin wasiire oo wasiirada dowladda ah oo ku eedaynaya Bayle wuxuu ku leeyahay aqalo Hargeysana waan maqlaayeyba. Dee wuxuu kuwa Ingiriiska iyo dibadaha ka soo shaqaysanaya kaga duwan yahay oo isaga loo fanteeya maba garanayaba. Waxaa kaloo jira ciyaalka laleeyahay calamay la soo baxeen, waa kii hadda oday ka hadlaayay. Cid kastaa ku jirta, reer Hargeysaa ku jira, kuwa Boorama laleeyahay calamay la soo baxeena yaryar, reer Hargeysa qaara baa ku jira, reer Ceergaabaa ku jira, reer Berberaa ku jira, reer Laascanood baa ku jira, qaar Soomaaliya ah baa ku jira. Jaamacadaha ayay dhigtaan. Maxaa ku ururiya haddaad leedahay airportka jaamacadi kama samaysnayn libaaxo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, Somaliland waa loo siman yahay. Dadka la sheegaya laleeyahay calamay la soo baxaan, calanka stateka Somaliland u taagan kuwii sameeyey iyaga aan reer Boorama wey. Yaa igu beeninaya? Heesta calanka yaa sameeyey? Reer Booramaa sameeyey. Aasaaskii dowladnimo xagguu ka saldhigay? Reer Booramaa sameeyey. Haddii aanu dadkeennu mindceelaayo ilaa Lawi Cadda u dhannayn dowladnimada halkan oo xaqsoor aanu wada helin, oo hadday doorasha dhacda aanu golayaasha ka wada muuqan oona soo wada gelin, oo haddii darajo kale la qaybsanaya aanay u sinaanin, anu garan maayo macnaheedu waxay ku dambaynayso. Waxaan dadka ku gebagabaynayaa, waxay Soomaalidu tirahdaa waxa caloosha doonaysa carabka axada. Waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa dadku uga damqanaayo marka inan yar baa soo qaatay la yidhaha calan oo Booribu ka soo baxay la yidhahdo, si gaara looga damqanayo ay dadka u kulaylinayso ay u damqayso ma garan. Waxa kuwa halkaa jooga loo arki laayahay ee beylaa daara halkan ka jeexday loo leeyahay, kuwa Hargeysa jooga ee madaxda ka ah Xamaraysa ee ka darajada sarreeyana looga damqan laayahay, loo hadal qaadi laayahay, maan fahmin. Bal diba la yskugu noqdo oo dib inta la yskugu soo noqdo, nacayb iyo aan hoosta iska nabcaano iyo inaynu wax iska sheeg sheegnaa ay hadday wanaagsan tahay, dee aanu garan maayo waxay dhali doonto ay ku iman doonto. Waxaan leeyahay dadku ha isku niyad samaado. Dadkuna waxa weeyaan nin kasta oo waddanka jooga waxbuu soo qabta. Waxaan leeyahay dadka hormuudka u ah beelaan dhahay, kuwa hormuudka u ah waxaan leeyahay beelaha berigii Burco iyaa nin reerlaas qoray ama dadka baranaya halkaa degaa ayaa wuxuu uhi: "Waryaareen, waxaad tidhahdeen Ingiriis bay naga kacay, Ingiriis nala kiciyaa tidhahdeen." Waaye marxab baanu idin nidhi, nala qaado haddana Xamar nala geeyaa tidhahdeen, marxab baanu idin nidhi. Maantana waan soo celinaynaa ee nala soo celiyaa tira, waa nala soo celinaa. War berberita meel kale ha u kaxaynin buu yidhi, berrita meel kale ha u kaxaynina, ilmaada reeru naga daa yidhi, wax kale kari mayne, meel kale aan loo kaxaynina. Marka waxaan leeyahay caatifadda ha la iska daayo iyo cidnacaysiga iyo damqashada cid gaara laga damqanaayo ha la iska daayo. Waxaan filayaa inaanay wanaag.
Inoo dhali doonin haddaynaan isku wada niyad iyo isku noqonin, maxaan ku dhaha, inaan mowqaf wada yeelan oo inaan dad si dhaba wixii jirana u qaybsan oo inaan si cadaalad u qaybsan, niyaddeenna iyo qalbigeennuna aanu isku furaanin, ee ciduun hadday meel timaado ama wax samayso aan ka damqanno, ka kalena la arki waayo oo go'a la saaro, no wax shaqaynaya maaha oo soo bixi mayso. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, dadka Somaliland waa dadkaa isku xidhan, waa dadkaa meel walba jooga. Nin baa imika halkan haddeeda hoosteeda ka hadlayo, wuxuu yidhi maxaa isku wada keenay? Adeer, waxaa isku keenay meesha aqoon baa taalla, xadaarad baa taalla, soo maad garan? Airportka iyo toon ka samee, ee ka samee jaamacada ka samee, warkaasaa lagu yimi doonaa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.